Rag waaweyn.
May.
Ninku waa inuu 30 gaaro ama inuu 35 yahay dhinacayaga. Idinkuna 12 jirada, 14 baad kasoo hoos toosaysa. Naa xaggaad karti badanay joogtaa?
Araweelo oo intaan halkan wax yar yara eegayay baad waxaan kuri xadhkaha jabsatay. Sister, calm yourself down, sister.
Maxaa dhacay de? Karti badan ba waxay ku leedahay 40 jir baad ku guursataa. Annagu 14, 40 jir kuma guursano, laakiin ina yaro 14 jira dee ma soo xaraysto.
Ku guursataan karti badan.
Oo markuu 30.
Anaga 13 haddaan gaarno waa guursanaa.
Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi.
14 oo ku guursanaa, 15 cunugaa haysanaa.
Karti badan.
Anigu 20, anigu waxaan ku guursaday 23 mar.
Waa wax lagu faano, dhal jiraanta lagu dhalaa cunugaaga dhaw meesha waxaa ku arkaysaa hadda.
23 baan ku
Ama hadda Ingiriiska joogtaa soo maahan?
Na anigu Hargeysaan ka imidahay soo saloolanine. Ingiriiska shalay baan imide. Waxaasi waxaad habeen iyo maalin ka baroortaa soo maaha?
Naa Dhegeyso, hadda Ingiriiska sooma joogto? Hadda xilligan aa ku nooshahay.
Haa.
Hablihiina markay magaalada marayaan ayadoo 40 jir oo hore inay ku faysa oo malaysa faaganka ma riixdaa, qub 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 ma dhahdaa? Anaga anagoo 20 jirhan waxaa wadanaa 15 jirna la eg saas u ordaaya.
40 jirkaas 40 milyan baa laga bixinaya.
Bal suga, bal suga walaal.
I told you I should drop her.
I thought you were very smart, but sug, sug, sug. Hablaha yaryar ee 12 jirka iyo 13 jirka odayaasha qarmuun ee ilkaha huurada kule ay fuulfuulayaan miyaad ku ammaanaysaa?
No, no. No, no, no.
Ee maalin
Wixii la fuulo waa la fuulo, walaal macaan. Sheekadu waa labo isma saarnaa.
Ingiriiska waxaan joogaa, one second, one second. Ingiriiska waxaan joogaa 4 sannadood. Afartaas sannadood 80% maalin kastoon live soo fadhiistay oo aan calaacaliyay, waxaan u calaacalayay gabadh yar oo lagu balanbaliyey oo xiskeedii ku weyday oday gaboobay oo ku fadhiistay. Naa Ilaahay jidhka gabadha sibuu inaad waxaa maanta aad la soo shir tagtaan.
Dadku isku mid maaha walaal, wax la kufsadaa sheegay. No.
Finish, let me finish, aan dhameeyo.
No.
Inaad la soo shir tagtid 13 jir baa nalagu fuulaa wax laga
Raalliga wax nagula fuulo male, waa xalaag xalaalaha nagula guursadaa.
Maya, maya.
13 jir, 15 jirna curadkeena haysanaa.
Bal markay aan kuu dhameeyo.
25 jirna cunugeena waana la socdaa. Markaa 25 ahay.
Maya, maya. Muudgal walaal. Gabadhii Boosaaso dhulka sidaa ugu fuulfuulaysa, dhulka saa iskugu dhacaysa, ee miirkeeda la'ayd ee miirkeeda beeshay, 13 jir aabaheed odaysiiyey bay ahayd walaal. Maxaan isku beenta iskugu sheegaynaa? Naayaa, inantii yaryar ee aqalka hor fadhiday ee ninku intuu ag fadhiistay uu xoolihiisa gacanta u saarayay uu istaabtaabsiinayay, oday 40 jir oo ilmo yaroo 3 jira farafaraynayay buu ahaa naayaa. Marka maanta inta sida laydiin brainwash garaynayay inaad annaga intaad pedophilia aad noo xayeysiisad halkan noogu timaada meed noogu jirtaa walaal? Waxaasi wax lagu faanama naagaha reer Somaliland jooga caqligooda.
Warkaan Araweelaa warka keenta walaal. Waxay tiri Maxamed Maami waa wiil 19 jir, annaguna 19 jir. Waxay tiri ma fiirino. Maxamed Maami asagaa qooqay, asagaa gabadha doontay, asagaa duulay, asagaa doontay.
Naagta isagaa qooqay oo naagta guursaday walaal.
Dee adinkaa keenteen jawaabtiina waa laydin siinaa.
Laakiin hablaha yaryar Muqdisho jooga lagu
Jawaabtiina waxay tahay adinku markaad tirahdaan 19 jira ah gabadha.
Maxamaam iyo xaaskiisa baraha bulshada qabsaday oo dood weyn ay ka dhalatay, dad ayada taageeraya iyo dad ka soo horjeedaba. Maxamed Maama waa from Somaliland, from Hargeysa. Gabadhaana waa from Soomaaliya, waa from Muqdisho. Okay, gabadhan Maxamed Maama qabo dee Somaliland iyo Soomaaliya, aniga waxa Jabuuti iyo anaga dad walaala hal un baan nahay mugta. Gabdhihii waxay guursanooyiinba niman gaalo ah oo diin lahayn. Nimankii waxay raacoyiin naago caddaan ah iyo habro iyo balaayo ah. Dee dad walaala aniga guurgooda waxba uma arka, meesha war ka soo jeeda kowdhe. Marka iska qabsiga iyo buuqa badana wuxuu ka dhashay gabadhan ayaa waxay repost saartay muuqaal qof calanka Soomaaliya wata. Ha iyada Soomaaliya waa mugta iyada, ha reer Muqdisho waa reer Hargeysa maaha. Runtii laisu sheegaa fiican mugta. Ha xoogaan dhiiggana waa i wadaa saaka. Ha muuqaal oo dhinacaas calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya lagu ammaanayo ay repost saartay tir TikTok. Waayo u saaray nin Somaliland qaba camal. Ha. Dee Maxamed Maama markuu Muqdisho imaanaya calankiisa soo watuu soo tegay. Heykel markuu boqoradda styleka aroosayay calankiisa Somaliland.
Wiilkii yaraa ee Maxamed Maami ahaa horta gabadhii uu guursaday balaayaa lala daba kacay. Gabadhii yareed ee reexamarka ahayd ee arooskii quruxda badnaa loo dhigay, ee weliba reer Hargeyso ay dhaheen aroos horay kanoo kale maanan arag, waxaa lala daba kacay burush xaar leh, meel walba waa laga marinayaa. Hadda maanta say u socotay waxaa la leeyahay kow, marka koowaad islaanta ninkan uu guursaday waxaa horay u qabi jiray ninkii Isma Ib. Isma Ib waa fanaan sidoo kale isagana reexamar ah. Maxaa dhibaato ku jaban hadduu qabi jiray? Kow, su-aashaan isweydiiyey oo weliba arrintaa hadda lagu daba jijiidaya gabadhan ee lala daba socdo, waxaan is yidhi Isma Ib hadduu qabi jiray maxaa dhibaato ku jiro? Waxay bay dhaheenbo aarkow sheekada saas maa waa ka weyn tahay. Haye, Say wax u jiraan? Waxaa lay dhahay Isma Ib iyo ayada oo waxaa la keenay muuqaalo aan waxaa weeye anshaxa indhaha iyo sidoo kale dhagaha iyo dareenka bini'aadanka aan u wanaagsanayn ayaa laga soo qarxiyey, oo muuqaalo laba qof oo isqabto, Liinaa Daadax iyo ninkeedii wixii samaynayeen oo kale ayaa laga keenaa laleeyahay. Taa waxaa ka sii daranbu gabadhan fuusto kale oo hadda waxaan arkayaa fuusto waa sax, laakiin dadkiyaa waxaa weeye waxaa laiskula dhex marayaa maxaa kaa galay. Weliba arrintan waxaan u badinayaa inay ka socoto dadyowga reer Somaliland, maadaama gabadhan ay dumaashadood noqotay, ay repost dhahday waxaa weye calanka Soomaaliya iyo meel lagu ammaanaya iyo waxyaaba adig la halmaalo ay TikTok repost dhahday, ay dagaal ku qaadeen. Waxaa hadda hertaan lala soo baxaybo buug aad u dheer ayadoo la leeyahay gabadhan ma taqaanin horta? Maya, waa gabadhan waayo. Gabadhan waxay walaalo yihiin gabar jirkeeda ka ganacsato oo la yidhaahdo hebel hebelka Sokorey, gabar la yidhaahdo oo reexamar ah oo jirkeeda ka ganacsato oo qurbaha joogto oo weliba leh page ay waxaa weye ragga iyo dumarka daawadaan oo lacaga bishii lagu bixiyo ayayba leedahay. Gabadhan waxay walaalo yihiin islaan jirkeeda ka ganacsato. Maxaa iska gala marka hadday jirkeeda islaan ganacsato walaalo yihiin? Way noqon karaan, ileen waxaa walaalo noqon karo mise waxaa weye waalid xitaa kuu noqon karo. Iska dhaaf walaale, waxaa waalid kuu noqon karo hooyo jirkeeda ka ganacsato. Adna waxaad noqon kartaa qof wanaagsan, ileen waad ila dhalatay oo waan isla dhalna, walaalaan nahay, iyo waan ku dhalay oo waalid baan ku ahay. Labadaasbo isoo raac micne yani waxa weye kama turjumayso, mise waxa weye aan hal meel ka wada dareerno kama turjumayso. Waxaad noqon kartaa culamo, wuxuu noqon karaa waxaa weeye qof kale oo meel kale waxaa weye ka biratumay noqon karaa. Marka gabadhii reer Somaliland siday u riixaayeen u riixaayeen, ani kolley dhan kale u riix waan garan waaye. Waxaan u badiyey gabadhan waxa ka daba lusho ee maryaha ku dhegan ee weliba ilaa haddeertaan daba socdo waxaa weeyaan dhalinyarada reer Somaliland, hablaha reer Somaliland. Waayo, sababtaan reer Somaliland ulahay wax kale maahana, waxay tahay gabadhan maxaa keenay in lasoo qufo waxyaaba xitaa la rabay haddii xitaa ay jiraan xitaa in la qariyo oo la dhowr waxaasi wiil bay hadda owradiisa tahay, nin bay maanta waxaa xilihiisa tahay, in maanta la yidhaahdo kan bay soo samaysay, saan saanay samaysay, waxaa weeye heblaya waa ku walaal tahay, in barnaamijyadaas oo dhan la keeno ani ceeb baan u arkaa. Weliba waxaan sii ceebsadaa markaan arkay in maanta gabadhan ayada la leeyahay muuqaalaa laga keenay oo waxaa weeye ayada iyo ninkii ahaa ee muxuu ahaayey ii sheegay muxuu ahaa Ismail B ayaa muuqaala laga keenay. Xaqiiqatan waa calool xumo iyo wax aad looga xumaado iyo weliba arrin fadeexa ku salaysan ayaan kolley ku tilmaamay. Gabadha ayada aaway duriyadii dadka lagu yaqaanay ee reer Somaliland? Weligiinba waad difaacan jirteen hablaha xilihiina noqdo, dumaashiyaalkiin, gabdhihiina aad difaacataan, oo aan aragnaa inta badan in gabdhihiina ay yihiin gabdho sharaf leh oo inta badan adduunka kale xitaa waxa weye maanta laga jecel yahay, xitaa hadday noqoto ajaanib kale xitaa maanta adduunka laga jecel yahay. Gabdhihiina masaa aragta u sharfane, maxaad u malaynaysaan kuwa adinka maanta xilihiina noqdeen ee dumaashiyaalkiina inaad sharaftaan? Oo waxaa la rabaa weliba aad madax saarataan, aad tirahdaan: "War gabadha waa gabadha annagii, maxaa laga rabaa? Maxaa loo caynaya?" Waayo cidda caynayso, weliba cidda caynayso intaad raadisaan aad waxaa weye kala jartaan baa loo baahnaa. Kolley adinka inaad maanta hor kacdaan fuustooyinkan aad ka mid noqotaan dadka gelaangelinayo, ceeb iyo fadeexa idinku tahay. Wiilka miskiinka arooska ah ee toddobadii waxaa weeye aanan weli ka dhammaanin in haddeertaan lala daba istaago burush xaar leh ee weliba saa loola daba kaco, waxaan u arkaa arrin fadeexa ah. Ninkaa ha laga dhaafo. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya, haddii uu jiro qof reer Somaliland ah oo arrinkan horaan dadkia waxaa weye fuustadan gelaangelinaya ku jira, haddii aad taqaano, waxaad ku tirahdaa: "War Ilaahay ka baqo, ummadda ka xisho, adigana maalintaada ayaa laga yaabaa inay timaado aad tiraahdo war sidaa lakan haligu hili inaad dhahdaa laga yaabaa, oo weliba page-ka aarka aad ka soo muuqato. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.